Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa la horkeenay siyaasi Muuse Cali Jaamac oo shalay ay soo xireen ciidamada booliiska ee degmada Boosaaso. Dowladda ayaa ku eedeysay inuu geystay siyaasigani aflagaado maxkamadeed, waxaana maxkamadda maanta horteeda laga qiray dembiyada loo haysto siyaasi Muuse Cali Jaamac, waxaana ku dhawaaqay dhegeysi kadib guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abubakar Cabdinuur Jaamac.
Maantii taariikhdu tahay 14-kii bishii 10aad 2019, waxaa la hor keenay maxkamadda horteeda eedeysane Doctor Muuse Cali Jaamac, kaasoo lagu eedeynayo qodobada xeerka ciqaabta qodob ka mid ah oo la yidhahdo 269, qodobkaasoo sheegaya ilhaameyn ama sharaf dil laamaha dowladda, haykalka dowladda, khaasatan laan ka mid ah oo la yidhaahdo garsoorka, kaasoo la sheegay inuu xafiiska xeeraanta soo gudbisay inuu garsoorka social media sida laga lasoo bandhigayba muuqaalka isagoo leh garsoorka waxay qaataan, ku shaqeeyaan corruption, cadaaladdana waxaa loo bedela cadaalad darro. Sida sharcigu yahay, qofka xaq wuxuu u leeyahay inuu ka jawaabo eedda lagu soo eedeeyey, wuxuuna kaga jawaabay in uu yidhi eedda loo soo jeediyey, hase yeeshee uu sheegay inuusan isaga keliya ku koobnayn oo bayaan guud ahaa. Lama keenin maxkamadda bayaanka sharciyadiisii, lama keenin maxkamadda kelmadda uu isticmaalay caddaynteedii, sharciyadeedii. Sidaa darteed qofka bini aadamka ah ama qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu isagu isdifaaco ama uu qabsado looyar difaaca. Maxkamadda horteedana wuxuu ka qabsaday looyar difaaca. Xafiiska xeeraanta qodobada uu ku duulayo waxa weeye inuu keeno evidence, caddayntii muujinaysay inuu faldembiyeedkaasi dhacay. Faldembiyeedka hadduu dhacayna waa faldembiyeed ciqaaba weyn oo dembiya bulshada laga galay, hayka dowladnimana laga galay, cidda geysatana waxay xaq u leedahay ciqaab in la mariyo. Sidaa darteed halkaasay dacwadda maantay inoo ka hakatay, waxaana ku wareejinay in uu helo qareen difaaca maxkamadda horteeda fadhiga labaad iyo fadhiyada kasii dambeeya.
Kasokow shaacinta eedda loo haysto siyaasi Muuse Cali Jaamac ayaa maxkamadda horteeda maanta waxa uu ka qabsaday qareen u dooda muddada ay maxkamadiisu socoto. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.